Artayadaanu jecelo guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin, iyadoo maanta akhbaaraadka caalamka aynu ku soo qaadan doono qodobo kala duwan oo isku jaan go-an. Haddaba aynu ku bilownay wararkeenaasi caalamka, akhbaaraadka caalamka. Haddaba aynu ku bilownay wararka hordhaca ee ka soo baxaya natiijada doorashooyinka dalkaasi Maraykanka ayaa muujinaya in xisbiga Jamhuurigu ay yihiin kuwa ugu badan ee la wareegi kara markaasi maamulkaasi aqalka sare ee golaha wakiilada doorashada xilliga dhexe ee Koongareeska Maraykanka, inkastoo darajada lagu gaari karo guul weyn ay u muuqato mid aada u yar. Siday wararku markaasi tibaaxayaan, ilaa 14 goobood oo codbixinood oo ku kala yaala Texas, North Carolina, Ohio, West Virginia iyo goobo kale ayaa la xidhay. Dadkaasi Maraykanka ayaa weli sii wada codbixintooda gobolada kale, iyaga oo xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay ku tartamayaan dhammaan 435 kursi oo ah aqalka sare ee golaha wakiilada iyo 35 ka mid ah 100-ka kursi ee Senadka. Geesta kale, xisbiga Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee wadankaasi Maraykanka ayaa sidoo kale ku loolamay 36 ka mid ah 50-ka jago ee guddoomiye gobol. Aynu akhbaaraadkeenu hore ugu sii soconne. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo wadahadlo la yeeshay agaasimaha maamulka ee hay-adda lacagta adduunka, waxaanu sheegayaa in dalkiisu markaasi uu diyaar u yahay inuu hay-addaasi lacagta adduunka kala shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa kobaca dhaqaale oo waara. Intii uu socday kulankaasi oo barbar socday kalfadhiga 27aad ee dalalkaasi ku bohoobay Qaramadii Midoobay ku kulmayay magaalada Sharmasheekh, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay soo dhaweyneyso taageerada hay-adda lacagta adduunka ee IMF in la dhiso adkeysiga dhaqaale ee Kenya iyo in la xoojiyo kobaca dhaqaale oo waara. Madaxweyne Ruto waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu uu la shaqeyn doono hay-adda caalamiga adduunka ee IMF si ay gacan uga siiyaan sidii looga gudbi lahaa saameynta isbeddelka cimilada. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Master Joe Biden ayaa ku tilmaamay doorashadaasi guud ee dalkaasi ka qabsoontay maalintii Salaasada ahayd ee toddobaadkii mid si xurmad u qabsoontay oo dimuqraadi ah, taasoo u qabsoontay mid markaasi si xornimo ah oo markaasi dimuqraadiyeysan ay ku dheehan tahay u qabsoontay doorashadaasi. Master Biden waxa uu intaasi ku daray. Madaxweynaha Mareykanka Master Joe Biden ayaa ku tilmaamay doorashadaasi guud ee dalkaasi ka qabsoontay maalintii Salaasada ee toddobaadkii laga soo gudbay mid markaasi si xornimo ah u qabsoontay oo dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay. Master Joe Biden waxa uu intaasi ku daray in uu kulan wada jir ah uu la yeelan doono madaxda labada xisbi ee dalalkaasi ka jira, isaga oo ku ballan qaaday inay wada hadallo isagoo ku ballan qaaday in ay wadaan wada shaqeyn fiican oo dhex mari doonta aqalka Koongareeska oo ay wakhtigan mooganaan doonaan xisbiyada dimuqraadigu. Geesta kalena, madaxweynaha Joe Biden waxa uu la weydiiyey inuu markaasi mar labaad uu Noqon doono musharaxa markaasi u tartamaya madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu ka gaabsaday in markaasi su-aashaasi uu si waafiya uga jawaabay, isagoo oo sheegay inuu arrintaasi caddayn doono sanadka markaasi dambe. Aynu hore ugu sii soconna akhbaaraadkeena caalamka. Ee Ruushanka ayaa ku dhawaaqay mowqifkiisa ku aadan dib u bilaabista wadaxaajoodka Ukraine, waxaanay darejinayaan markaasi shuruucda ugu waaweyn ee ay ku soo celinayaan miiska wadahadalada iyo sidii markaasi xiisadaasi labada dal Ukraine iyo Ruushanka u dhaxaysa loo dejin lahaa, iyadoo xukuumaddaasi Washington ay ka hadashay waxa ay ugu yeedhay daaqada fursadaha si ay ula xidhiidhiso heerarkaasi sare ee xidhiidhka Ruushanka. Haddaba xilliyadaasi ay dagaaladu ka qarxeen aagaga hore, xilliyadaasi dagaaladu ay ka qarxeen aagaga hore Donetsk bari ee Ukraine, wasaaradda difaaca ee Ruushanka ayaa xaqiijisay in ciidamadeedu ay fashiliyeen weerar rogaal celis ah oo ay ciidamada Ukraine ay ku qaadeen dhidib Kherson ee koonfurta Ukraine. Halka sidoo kale lagu soo waramayo ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 6.6 qiyaasta lagu cabiro dhulgariirka, kaasoo ku dhuftay dalkaasi Nebaal subaxnimadii hore ee markaasi maalintii shalay. Waxaanu burburiyey guryo badan oo ku yaala degmadaasi. Sida markaasi laga soo xigtay ee uu baahiyey kanaalka Maraykanka ee Al Xura ayaa waxa uu go'aamiyey xudunta dhulgariirkaasi uu ku dhow yahay magaalada Nebaal oo 340 kilomitir galbeed ka xigta Kathmandu. Warar ay baahiyeen warbaahinta kadib dhulgariirkaasi ayaa muujiyey in sidoo kale gariir laga dareemay caasimadda dalkaasi Hindiya ee New Delhi iyo deegaanada ku xeeranba. Geesta kale, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in madaxweyne Emmanuel Macron uu jeedin doono khudbadda Arbacada, taas oo si rasmi ah ugu dhawaaqi doono in markaasi lasoo afjaray howlgalkii Barkhane ee ka dhanka ka argagixisada gobolkaasi ee Saaxil ee Afrika. Ku dhawaaqidaasi ayaa kusoo beegmaysa 3 bilood kadib markii bixitaanka ciidamada Barkhane ee Maali. Sidoo kalena ku dhawaaqidaasi ayaa waxa wax cawaaqib ah ku yeelan doontaa tirikoobka ciidamada Faransiiska ee gobolkaasi jooga, halkaasi oo ilaa 3000 oo askari oo Faransiis ahi ay weli ku sugan yihiin Niger, Chad, Burkina Faso. Halka sidoo kale lagu soo waramayo deegaanka Daroor in markaasi roobab lagu qabowsaday inay ka da'een, iyadoo oo roobabkaasi raxmaadka ay ku qabowsadeen dad iyo duunyada markaasi deegaankaasi ku dhaqan. Akhbaaraadkaasi kala duwan halkan waxaa kasoo jeedinaya anigoo ah Mr Ayuubiga yar. Akhyaara, intana warbixinaha lamida aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq, waqtigu ha idin wacnaado.